Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Min aqwaali salaf, salafka waxaa laga weriyey inay yidhaahdeen: alqanaacatu daliilu lamaana, walamaana daliilu shukr, washukr daliilu ziyaada, waziyaada daliil baqaa annicma, walxayaa daliilu lkhayri kulleh. Taasoo macnaheedu tahay qofka markuu qanaaco leeyahay, qofka muslimka ah, waxa ay u horseedaysaa qofkaas inuu helo alqanaaca daliilu lamaana, qofkaas inuu noqdo uu ku qanacsan waxa uu ku qanacsan yahay. Waxay u horseedaysaa inuu aamino wixii markaas Ilaahay ugu talagalay. Alamaana daliil waxay u tahay shukr, mahadcelin, inuu markuu amni helo uu nabadgelyo uu helo in markaasi uu ku shukriyo. Waxay daliil u tahay inuu ku shukriyo ammaanadaasi ee uu haysto. Shukrigaasi uu ku shukriyey wuxuu daliil u sii yahay inuu u ziyaado wixii uu helay uu ku shukriyey, ammaano ha noqoto, qanaaco ha noqoto, uu ku shukriyey oo Allah subxaana wa tacaala uu ugu mahad celiyey. Waxa uu kasii helaya waxay daliil u tahay in wixii ay usii ziyaadaan. Lain shakartum la aziidannakum. Marka shukrigu waxa uu daliil u yahay ziyaada, wixii inay mar walba ay ku kordhaan. Ziyaadadaasi waxa iyadana ay daliil u tahay baqaa'a annicma. Qofka marka loo ziyaadiyo waxay daliil u tahay in nimcadii la siiyey iyo qanaacadii la siiyey in nimcadaasi ay noqoto mid waarta oo mar walba muxuu ahay sii ziyaada. Baqaa annicma ama nimcadaasi inay noqoto mid waarta. Wuxuu kusoo gebagabeeyey ama salafkay kusoo gebagabeeyeen: alxayaa daliilu lkhayru kulleh. Noloshan aan nool nahay waxa ay daliil u tahay khayrka oo dhan ayay daliil u tahay. Sidaa darteed waa in nolosheenna aanu ka faa'iidaysanaa, wax wanaagsanna aan uga faa'iidaysanaa, aan uga faa'iidaysano qanaacada inaan yeelanno, ammaano inaan yeelanno, inaan ugu mahadcelinno si aan ziyaado aan u helno, iyo weliba inaan nimcadaasi ay noqoto iyo shukrigaasi mid sii waara. Sidoo kale inaan mar walba noloshan aan ku noolnahayna aan waxa khayrka ah aan uga faa'iidaysano. Asalaamu calaykum.